Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan dagaal mar kale ka qarxay bariga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasoo u dhexeeyey ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka. Dagaalka oo ahaa mid culus ayaa yimid kadib markii ay isku dhaceen ciidamo ka tirsan kuwa SSC oo roondo waday iyo kuwa Somaliland oo si kadis ah isaga hor yimid bariga magaalada. Wararka ayaa sheegaya in dagaalka uu bilowday salaadii subax kadib, islamarkaana uu soo gaaray ilaa 7da subaxnimo, waxaana jira khasaare dhimasho iyo dhaawac ah. Labada dhinac ayaa isweydaarsaday hubka noocyadiisa kala duwan, iyada oo dhawaaqa rasaasta iyo daryanka hubka laga maqlayay meelo ka baxsan aagga lagu dagaalamayay. Ilo deegaanka ah oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ciidanka SSC ay dagaalkan ku qabsadeen gaari nuuca dagaalka ah oo ay lahaayeen ciidamada maamulka Somaliland. Sidoo kale ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha labada dhinac oo ku aadan dagaalka saaka ka dhacay magaalada Laascaanood, waxaana haatan xaaladdu ay tahay mid deggan. Dagaalkan ayaa ku soo aaday iyada oo shalay khudbad u jeediyey madaxweynaha Somaliland uu ku sheegay in dhankooda ay diyaar u yihiin heshiis iyo xabad joojin, balse mar kasta lasoo weeraro caasimadooda, iyaguna ay ku qasban yihiin inay isdifaacaan. Dhanka kale, waxaa weli guulaysan dadaalada lagu doonayo in lagu qaboojiyo xiisadda Laascaanood oo ay soo farageliyeen qaar ka mid ah dowladaha deriska, balse laguma guulaysan. Si kastaba ha ahaatee, dagaalka ayaa galay bishii labaad oo xiriir ah, waxaana ka dhashay dhimasho boqolaal qof ah, dhaawaca in ka badan 1000 qof iyo barakac ay sameeyeen dadka deegaanka.